Taqwiyat aliimaan wa tajdiidihi, inaynu iimaanka xoojinno, iimaanka cusboonaysiinno. Asbaab buuna leeyahay iyo wasaa'il buu leeyahay, lianna iimaanka qalbigeenna ku jira dabcan carabkuna ku dhawaaqayo, xubnuhuna samaynayaan oo baractis garaynayaan. Iimaanku waa injinka inugu riixa khayrka, inaad daacada samayso, salaadda si fiican u tukato, khayrku kuu fududaado, soonka aad soonto, sadaqada bixiso, wanaagga inaad la timaaddo. Waxa kuu sahlaya ee keenaya waa iimaanka. Iimaankaagu hadduu daciifo, camalkaaguna waa daciifayaa, leanna camalku waaba qayb iimaanka ka mid ah. Haddii iimaankaagu xoogaystana, camalkaagaa xoogaysanaya. Waxaad adkaysi u yeelanaysaa khayraadka samayntooda, bal waad macaansanaysaa oo culays kuguma noqonayaan. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay munaafiqiinta, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Markay wax bixinayaanna iyagoo kahanayay bixiyaan, markay sala tukanayaanna iyagoo wahsanaday tukadaan. Salaadda waxay yimaadaan iyagoo cag jiidaya, iyagoo wahsanaya, iyagoo caajisan, iyagoo rafaadsan. Limaada? Lianna iimaankii cibaadadan u macaanayn lahaa baan jirin. Waa gaal uun tuka is yidhi waaye, muxuu uga dhadhami? Cibaada u dhadhamayslaanna iimaan ma jiro. Iimaanku marna wuu xoogaystaa, marna waa daciifaa. Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu bialtaaca wayanqusu bilmacsiya. Marka inaynu iimaanka kobcinno oo iimaanka siyaadinno, wasaa'il iyo asbaab badan buu leeyahay. Waxaa jira waxyaalo badanoo iimaanka lagu kobciyo, munaasabaad kale aan kaga hadalnay ama muxuu ahay culimmadu ay ka hadleen. Saas daraaddeed iimaankaagu inuu xoogaysto macnaheedu waxa weeye bisha Ramadaan inaad uga faa'iidaysato sida ugu fiican, inaad uga faa'iidaysato sida ugu fiican wey macnaheedu, oo khayrkii kuu dhadhamo, taacadii kuu dhadhanto, sadaqadii kuu fududaato, soonkii kuu fududaado, salaatuleylkii kuu fududaato iyo taraawiixdii, khayraadkii inay kuu fududaan. Waxaa keenaya inuu iimaankaagu muxuu ahaayey uu xoogaysto ood iimaanka cusboonaysiiso. Marka nabigeennu inoo sheegay sal alla alay wasalam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb. Iimaanku qalbigiinnu ku duugoobaa siday maradu u duugowdoo kale. Fas'aluu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista inuu quluubtiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Marka iimaanka in la cusboonaysiiyo iyadana waa qodob muhim ah si aan ugu diyaargarowno ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan.